Maalinta waa maalin weyn, waa maalin khayr qabta, waa maalin taariikhdu xusi doonto. Waa sanad guuradii Jamhuuriyadda Somaliland, ciidanka qaranka ee 29aad. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilahay baa mahadle. Waxaan u sheegayaa nabad baa naasnamagole, nabad baa macaan. Hooyooyinka dhibaatada lagu hayo ee la qarxinayo ee dadka gaara leeyihiin, dadka danaha gaara huwan ee aan masiirkaba ku idhi, hooyooyinka aan ka talinayn, waxaan leeyahay hooyooyinkaa loo turo. Waxaan leeyahay maatada ha loo turo. Ninba Ilaahay horta meel buu ka risiqayaa. Waxa weeye ka guriga ka guurayaa, gaariga uu kiraysanayo Ilahay baa ka risiqaya, guriga uu kiraysanayo Ilaahay baa qadaro ka risiqaya. Waxaan leeyahay alxamdulilah rabbilcaalamiin, nacaana nabadii caanaha macaan wataa ilbigtay ku bikacso. Waxaa la leeyahay Somaliland waa qaxday, ma aanan qaxinin. Fooriya bagaantada laynaga dheerayaa. Inagu saxaafadii fooriya bagaantada ma naqaano. Inagu warkeenu wuu cad yahay, dalka iyo dalku. Hadalkii madaxweynaha ka soo yeedhay bini'aadanku sidaala badan baa loo rogay. Madaxweynuhu nabad buu ku taliyey, aayaha mustaqbalkeed waa kuuri buu doonayaa, masiirka ummaddu madaxweyne u yahay ilaa min daraf min daraf. Waxaan leeyahay naaska walaalkay ku qabtaa bay tiri, hadda waa saan ka dhigtahay. Hadalka yaan la rogin, waa la doogiye, yaan la dacaroon. Kusoo dhawaad.